18-ka May waa maalinta qarankeenna, waa maalinta aynu adduunka u muujino taariikhdeenna, taariikhdeennu halka ay dabada ku hayso, halka aynu ka nimi, halka aynu joogno iyo halka aynu u soconno. Maalinta 18-ka May waa maalin shacbiga Somaliland ay muujiyaan in qarankan Somaliland uu leeyahay dad jecel, ilaashanaya oo u dhimanaya. 18-ka May waa maalin shacabka reer Somaliland ay adduunka ugu faanaan oo ay tusaan waxay qabsadeen. Maalintani waxay fariin u noqon doontaa dhammaan adduunka oo dhan. Waxaanaynu adduunka tusaynaa inaynu nahay qaar qarankooda jecel, wax badan qabsaday, kelidood qabsaday, adduunku aanu la qaban. Taas baynu doonaynaa adduunka inay yaab geliso oo ay ku noqoto markaa ku reebta maskaxahooda raad, in adduunku isweydiiyo in qaran yar oo aan la aqoonsanayn uu qabsaday intaynu qabsanay. Waxaynu u baahan nahay maalinta 18-ka May in qof kasta oo innaga inaga midi uu muujiyo maalintani siday ugu weyn tahay, adduunkana tuso inay Somaliland tahay qaran dadkiisu ilaashanayo oo aan liic ahayn oo aan jab ahayn weligii.